Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal asxaabteeda qaaliga, muuqaalkana la daawada.
Dhammaan halkaanay ku jiraan oo way ku keydsan yihiin. Waxaadna idhihi doontoon ogahay, laakiin waxaa lagama maarmaan ah in xaqiiqda jirta iyo sida ay wax u dhaceen iyo xaalka halka uu marayo aan halkaa kugula wadaago, laakiin ha iga degdegin, ha iga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeena uu mar kale dib inoo kula siiyey, isagay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allaha u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Walaalayaal, aad baa u mahadsantiin. Muuqaalkan qof kasta oo Soomaali ah meel kastoo dunida uu ka joogo ayuu ku socdaa oo uu quseeyaa. Sida xaqiiqda ah ee jirta ee qof walba oo Soomaali ah looga baahan yahay inuu u hadlana waa u wada hadli doonaa. Adigoon marka iga degdegin ayaan rabaa muuqaalkan meel dheer inaan wada gaarsiino. Wixii tale iyo tusaala arrintaa ku saabsan iyo waxaad ka fahantayna qaybta comment aad igula soo wadaagto. Aad baa u mahadsan tahay.
Markuu asaga is aamino wax naqan karaa, laakiin qofka hadduu aamino qofkaanad wax ku tahay, waa inaad ku tashataa. Qofka waa dhima karyaa, wuu kaa tegi karaa, wuu ku nici karaa. Four option aag dhigtid waaye. Asoo ku jecelo bay ku dhihi karaa, asoo oo kula joogo wuxuu rabo kugu sameyn karaa. Laakiin intaasoo dhan qofka waa inuu ku talagala shar iyo khayr, waa inaa qandiga dhigataa. Laakiin nolosha gebigeed naq ma ahan, farxad ma ahan, because qayb kamida arkaama arkaan Islaamka farxadaa ku jirto. Waxaa ku jirto inaa qofku farxad iyo naxdin ah ku jirto. Labadaas waa marka noloshuna tilka ayaam adduunka. Marka labada isdhinac taal, dhibaatada ugu badan oo gabdhaha loo arkaa waxay tahay iyada ciyaalkii hooyo waaye. Ilaahayna summa ummu ummi saddex mar wuxuu dhahaa meesha ku jirto. Summa abi maxaa loo dhiibaa? Ma la dhihin. Marka hooyadu beer waaye. Beerkana waa aragtay xibnaha oo Ilaahay waa meesha ugu jilcan. Beerka waa aragtay wax jilcan. Marka iyada dhana dhiig isku yimid ka samaysan. Haddii karti la dhahna, adduunka qoftii ugu horreysay diinta Islaamka u dhigatay gabaray ahayd, hantiilaha ugu weyn gabaray ahayd, qofka ugu horreysay shahiidana gabaray ahayd, qofka ugu horreysay sibood noqotana oo diinta Islaamka u istaagta number one gashana gabaray ahayd. Horta taas xisaabta ku dar. Kuwan ooyayo kuwaa ka horreeyay iyadoo casri jaahiliya jirtay. Kuwaana waxa keenayo dhibaatada ugu badan lacagaa laga sameynaya, aasaa meediyaha la keenaya. Nimanka xumaantoodana ayagu isma sheeg sheegaan, way isqariyaan, hadhanay sameeyaan. Fahmis snack waaye. Maska wuxuu qaniinaa lamana arko, dhulka hoostiisa ku jiryaa ma ogdo. Marka gabdhaha dhibka haystana waxaa keenayo duruufta, problemka, dhibaatada jirto. Oroboo kale hadda markaa joogto, tusaale ahaan, gabdhihii ilmaha inta laga dhalay Yurubiyanka daba aragta hal ama labay dhalaan. Ayadoo jaamacad ka baxda, profesoorade, hal ama labay dhaloosa. Adiga shan, lix, toddoba inta lagaaga tintee ka keenay lacagta ku korin calaa cunuga $100,000 wax faa'iidiis iyo caaniis ku dhufo halka cunug koleetar soo qabso. Haye, waa lagu korinaa korinshihiis iyo caanaha iyo xafaayadda le wax bas iyo waxaa siinays bas transportation iyo school iyo jaamacad ku dhufso. Intaasoo lacaga Soomaali ma haysta.
Haddaba muuqaalku waa sidaad u aragteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo diri. Haddii aad nala joogto, like yar dhacaysaysi. Maanta arrintu waxay maraysaa in warkii hore war soo dhaaf. Muuqaalka soo yar dhaweyso, koobkaaga shaah soo shubo. Fadlan like yar hana laafin. Daawasho wacan.
Soo lacaga Soomaali ma haysta, ma haysato. Shaqada hadda ugu badan oo
Aftirsaya ninka.
Markaa ninka inay gabadha ninka oo yahay inay u sheegto waay Soomaa ee tiraa, "Wari aniga laba wiilaan dhalay, ma fahante? Alaabtaada waaye, nicda igala tag." Maba halkaas.
Niicda igala tag, niicda igala tag. Furiinkan kuma imaanin oo waxay dhefta.
Fiiri.
Furiinkana kama xumo.
Waxaa la dhahoyaa wiilasha maxay u qarisay? Wiilasha maxay u qarisay ninkan asaga?
Aan u doodaynaa. Fiiri, naag ayada wixii ka soo baxay qaree aan u doodaynaa in adeeryaalo.
Ma aniga ma ogeyn ba abaay hadday wiilal dhashay. Nimcad Rabbi ay ku jirtaa. Laba wiil iyo waxay haysataa si iyo laba si shan gabdhood. Waxay u baahan tahay oo Ilaahay ahayn ma laha. Nin xataa uma baahna, halheeda iska anfacayaan. Haddana idinkaaba qeyr sheegteen, waxaa dhahdeen ajabtimay ahayd, lacagaa taallo oo nololaa taallo, ilmaheedu way korsan kartaa. Waxaa u falanqayn aniga awal waa ka xanaaqsanay. Waxaa isdhahay ilmahan yaa biili doono? Ninkan naagu iska aroosi doono, nin Soomaalina naag kale hadduu arooso tiyo ku mashquula, ilma biili ma doono. Fikirkaasaaba yahay nolol ma taalo, ilmaheeda biriiska buu helayaanoo gabadhaas haa dhaha. Wiilna Ilaahay ma siininoo oo biri dhaxasha la qaybsadaan, dhaxalaa walax laga furaha la dhahaye, maaqa meel ka keenay dhaxasha la qaybsaaye. Hadda ani gabdho bis dhalay oo dhaxashayda ma dadka islaameedaa le, gabdhayga ma leh. Ani sheekadaas aan fahmi waaye, walaalayaal.
Waayo gabdhaha hadaa dhashid, matalan laba gabdho, saddex gabdhoodaa dhashay, wax dambe maada dhalin, dhaxalaa leedahay.
Haddaan gabdhaada ku saxiixin, waxaa la dhaxlayaa waalidkaaga adiga.
Marka intaa noolaa haddaa siistano oo xabadba ani yeelan.
Waa siisan kartaa taasna.
Taas baa naagaha gabdhaha bis haysto saa sameeya.
Waalid keliya maahe, waalid keliya maahe.
La dhaxlaa.
Adeeradaa ku dhaxlaya xitaa waa
Waalidkaaga dhaxlaya, walaalaha dhaxlaaya xataa. Waalidka aa joogin, familka oo gabadha aa dhaxlaayaan.
Naay, naay, gabadha maaha. Halow, halow, gabadha maaha, ninka waaye. Ninka dhaxalkiisa gabadha wiil hadduusan dhalin waxaa dhaxlaya walaalihiis aa soo galaya.
Gabadha maalkeeda laga hadlaya.
Gabadha maalkeeda, naay, gabadha maalkeeda ilmaheeda iskale, shaqo kuma la. Gabadha maalkeeda dhaxal ma galo.
Maya, dadka hawaalina, dadka hawaalina. Aabo haddii awoowaha uu nool yahay.
Sheekhayaashaa sheegan, ani maa sheegin.
Hooyada dhegeyst, hal mar abaay hadlo, hal mar aa hadlo, suga baay.
Awoowaha wax
Dhaxalka waxaa wax laga dhaxlaa aabaha waaye. Hooyo lacagteeda waxba lagama dhaxlo. Hooyo wax isku hooyaa bisaa dhaxlaayaan, ma fahanti?
Dhaxal reeb adaa ku sii xaa loo dhahaa muka gabdhaha naga haysta?
Abaay, dhegeyso, waxaa loo dhahaa waxay tahay ninka xoolihiisa ninka ku qabo hadduu hanti badan leeyahay uusan hal wiil dhalin, waxaa kula qaybsanaya ehelkiisa dhaxalka. Saasaa laga wadaa. Nin gabar wiil hadduusan dhalin dhaxalkiisa waa lagula leeyahay. Hal wiil hadduu dhalay oo aadan wax kale xitaa dhalin, qof kula qaybsanaysa malaha hantidaas, keligaa iskale. Diiniyan waaye, ma aha wax oo Soomaali iska sheegtay ah. Diinta xaggeeda waaye, iska ilaaliya.
Hadduu wiil dhala, maxaa dhahdaa? Hadduu wiil dhala?
Hadduu hal wiil dhalo, hantidiisa hadday multimillionaire tahay, cunugaas halkaas wiilaa iskale. Hadduu 100 gabdhood dhalo, hal wiil uusan dhalina.
Noo kala reebe, halkaas wiil maale ama ani la leeha oo i qabay.
Adiga haddii lagu qabo waa la leedahay.
Ogowe haddii naagta
Adi ma fahan, isku day inay fahantid. Waxaan ku dhahay, sug abaay, dhegeysto. Waxaan ku dhahay ninka hadduu ku qaba iyo hadduu ku furoba, hadduu ku furo waxba maba lihidba. Hadduu ku qabay ninka, dhaxalka markasta waa leedahay. Laakiin haddaa gabar bis dhasho oo aadan wiil dhalin, hantidii ninkaaga hadduu xitaa ka tego rubac bariise waa lagula qaybsanaya, ehelkiisaa kula qaybsanaya, ma fahantay? Laakiin haddaa hal wiil dhashay, xataa hadduu rabo ha xanuunsadaada, hal wiil haddaa dhashid, qofku taaban karta mala. Rubacaada bariiska adaa iskale, kiila hadday kuu tahay adaa iskale. Qof kula hooyadiis iyo aabihiis bis aan dhaxal kugu yeelanayaan, walaalkiisaan dhaxal kugu lahayn, eedadiisaan dhaxal kugu lahayn, walaalkiisaan dhaxal kugu lahayn.
Taas waa kaa fahmay, waa fahmay.
Taas waa diiniya.
Ku haysanina kala bixi. Waxaa ku dhahay gabar gabdho bisaa haystaa, hanti badanna waa haystaa, waa dhimatay, anigaa dhintay, gabdhahayga bis maale hantidaas, mase sida ninka dhaxasha loola qaybsaya gabadhana loola qaybsan doona gabdhaheeda?
Naay, naay, hooyada waxeeda cid la qaybsan karta mala. Gabadha waxaa la
Aniga saas uma fahmin, saas shiiq marka Labada dhinacba.
Saas waa naay. Naay, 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 naa gabadha.
Okay, su-aashaydu waxay ahayd dhaxal reeb xaa loo dhahay gabadhay? Dhaxal reeb Allah ku sii xaa loo dhahaa?
Waa ninka xaggiisa laga wadaa, ayada xaggeeda lagama wado, ninka xaggiisa laga wadaa. Iyo teeda kale, fiir, sug, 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 sug. Iyo teeda kale, adiga oo aad adigoo gabar eh haddaad waxba dhalin oo aad dhimatid, aabaha dhaxalkiisa waa la qaadanaa ma aho, laakiin ilmahaaga dhaxalka u reebaya. Dhaxal reeb saas waay. Aniga aabahey dhaxalkiisa oo kale markaa maanta dhinto, ilmahaygaa qaadanayo. Laakiin haddaana dhinto Ya.
Gabdhaha yaa u diida? Yaa u diida hadday gabdha yihiin ilmahayga?
Maya fahmin. Aniga adiga for example, waxaa aabbaa ku dhala sooma iyo hooyo. Aabbaha dhaxalkiisa haddaad dhimata adoo waxba dhalin, yaa qaadanaya?
Gabdhahayga iyo wiilashayda.
Adoo wax dhalinaan ku dhahay.
Anoo waxba dhalin yaa qaada? Waaba dhintee.
Walaalahaa qaadanaya.
Ee walaalaha
Haddaad dhimato. Laakiin Laakiin
qaswaysaa sheekada. anaa nool xataa way qaada lahaayeen. Marka
Ma qaadan karaan, ma qaadan karaan. Adoo nool waxaad adaa leh, see u qaadanaya walaalaha? Dhaxalka aabbaha adaa leh. Laakiin marka adiga dhimatid, dhaxalkaaga waxaa yeelanaya ilmahaaga, ama wiilal dhal ama gabdha dhal, qof la qaybsanaysa ayagaa leh.
Walaalayaal, naagaha naag dhaxal qaadata ma arkine, maxaa noo wareerinaysiin?
Waa qaadanaa abaay macaanta, adaa idinka qaadan, anaga waa qaadanaa.